Caawa inoo dana, waxa inoo dana Ilaahay baa caasimadii nagu beegay. Beelihii kale Hargeysadii la deganaa baad bay qaataan. Arabow, baadda barta gilgila, afarta xilka uu dhiibtayna ha maqlina. Khadar baa meesha u fadhiya. Khadaroo beesha Arab ugu neceb markaan xisbiga ku wada jirnay. Khadar waa ninka Arab, waana madaxtooye.
Marka madaxweynaha ayaa dalka loo doortay, cidda ummaddu ay dooratay waa madaxweyne Ciro. Marka madaxweynaha qalinkiisi ma cid kalea haystaad leedahay oo qalinkii cid kalaaba dadkan qorqoraysa miyaad leedahay deegaankaaga sidan u gashay?
Waxaan kasta ka soo baxdaa madaxtooyada oo beesha Hargeysa ku saabsan, Khadar beeshiisaa ugu badanoo waa laandheero, laandheero dhalay. Khadar baa u badiyey halkuu Cabdilqaadir Jirde oo siyaasadda u qaabilsani uu hal qofba beeshiisaa u qori kari leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan halkan baaq u dirayaa beesha Arab: halkaad ka taagan tahay iyo inaad shaar beena noo soo xidhatay iyo waxaad nagu lahayd wixiiba way beenoobeen.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa khadka si toosa ugu jira Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuuguray oo ka mid a mujaahidiintii SNM ee Somaliland usoo halgamay. Mujaahid, waxaa taageero weyn u ahayd dhisaysina madaxweynaha hadda xilka haya ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dikreetooyin 150 afka saaray ayuu soo saaray oo uu magacaabay madaxweynuhu. Deegaankaaga iyo adiguba si weyn ayaad u dhisteen madaxweynaha. Waxaa soo baxaya in deegaankaaga si weyn uu iskaga dhex la'yahay dikreetooyinka madaxweynaha. Halkee ayay sartu ka qudhansan tahay, Mujaahid?
Calaykum asalaam, wariye Jumba, wariye sare, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa runtaa, raggi Ciro dhisayay baan ahaa. Ciro waxaa kaloo dadku malaa guusha way iska wada sheegtaane. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan wada ahayn aasaasayaashii ururka Wadani baanu ahayn oo guddoomiyena ina miro waqaba xilligaa noo ahaa kumeelgaad. Golaha dhexe xisbiga Wadanina ilaa imika waan ka tirsanahay. Waxaan dhacayana horta waan arkayaayoo ma ihi qof moog. Waxa weeye, horta dulmigu wuxuu ka bilaabmaa qof kastoo xil qabtaa oo reer Somaliland. Qofka dulmiga bilaabaa wuxuu ka bilaabaa beesha Arab. Dad badan baa waxay leeyihiin beesha Arab waddaa loo dhisaya. Waddada xaq baan u leeyahay, waa cashuurtaydii, xaq baan ugu leeyahay. Adduunkaa igu caawinaya, World Bankaa igu caawinaya, cid kastaa way igu caawinaysaa. Xaq baan u leeyahay, waa mashaariicda dalka ka fulaysa, xaq baan u leeyahay. Xilkana xaq baan u leeyahay inaan xilkayga helo iyo saamigayga aan xaq u leeyahay. In adeerow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu ku dooranay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay iyo cadaalad inuu dadka iyo dalka ku dhaqo. Digrootooyinkaa 140-ka kusii dhow maalin kasta oo uu soo saaray cadaalad darraa ka muuqata. Maanta wuxuu magacaabay 19 digreeto. Beeshiisa lix baa kaga jira, lix u madax bannaan jegooyinkooda. Beesha Arabna waxba kagama jiraan. Ee qof u madax bannaan jegooyinkiisa kuma jiro. Waa saddex beelood ama afar beelood baa la odhan karaa ayuu Cabdiraxmaan ilaa maalintii raali gelinaya. Waxaa Muuse Bixi lagula dagaalamayey beeshiisii u sadburiyey. Cabdiraxmaan wuxuu ololaha ku galay ama xisbigayga Waddanaan ku galnay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo siman yahay, cadaalad. Reer shacbiga reer Somaliland waxaa weydiinaya, haddii shalay ay igu arkayseen anigoo u hiilinayey ama garabka saarayey sidii 2018-kiiba Muuse Bixi qofkii ugu horreeyey Waddani uu xidhay baan ahaa ee 27 cisho kasoo laacay xabsiga. Waxa weeye wixii aan usoo halgamay Somaliland la wada leeyahay bay ahayd. Ma dhibaataynayo ama kama xumi ama cugdad kama qabo, ama hadday tahay Habar Awal haya, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay Garxajis iyo hadday yihiin Samaroon, cid kastoo xil la siiyey waan ku hambalyeynayaa, kama xumi. Laakiin qofkaan haystaa ama qofkaan ka hadlaya waxa weye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dulmigii iyo cadaalad darradii aanu ka dagaalanay isaga ayaa number one maanta ka noqday.
Cabdixakiinow, ma waxaa jiray nacayb iyo wax hoose oo madaxweynaha beeshaada kala dhexeeyey oo uu sidaas beeshaada ugu galay oo uu hore aan u muujin madaxweynuhu?
Fadhiya Khadar baa meesha u fadhiya. Khadaroo beesha Arab ugu neceb markaan xisbiga ku wada jirnay. Khadar waa ninka Arab, waana madaxtooye.
Khadar waa ninka beesha Arab ugu neceb ee maanta madaxtooye tegey. Ninka labaadna waa guddoomiyaha xisbiga anuu Habar Jeclo Arab madaxa saaray, madaxayno saaray, laakiin labadaa shaksi waa labada beesha Arab la yidhahdo ugu neceb.
Marka madaxweynaha ayaa dalka loo doortay, cidda ummaddu ay dooratay waa madaxweyne Ciro. Marka madaxweynaha qalinkiisi ma cid kalea haystaad leedahay oo qalinkii cid kalaaba dadkan qorqoraysa miyaad leedahay deegaankaaga sidan u gashay?
Waxaynu filaynaa digreeto kasta ka soo baxda madaxtooyada oo beesha Hargeysa ku saabsan, Khadar beeshiisaa ugu badanoo waa laandheero laandheera dhalay. Khadar baa u badiyey halkuu Cabdilqaadir Jirta oo siyaasadda u qaabilsani uu hal qofba beeshiisaa u qori kari leeyahay. Taasna waxa weeye aniga kayga ay hagraday. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan halkan baaq u dirayaa beesha Arab halkaad ka taagan tahay iyo inaad shaar beena noo soo xidhatay iyo waxaad nagu lahayd wixiiba way beenoobeen. Marka beesheedana inaad ayaan gadaal uga diri doonaa.
Laakiin ma wax harsan ayaa jira oo rajo ah oo deegaankaagu ka qabo madaxweynuhu inuu u magacaabo oo ay ku degi karto, mise waxaad leedahay wixii ugu muhiimsanaaba waa la magacaabay oo wax harsanay ma jirto, saasa madaxweynaha ka xaasila?
Anu deegaankayga waxaan ugu baaqayaa hal qodob. Haddii shalay aan aad Cabdiraxmaan sacabka ugu tumayey, haysoo dhanina waa kii sacabka u tumaye. Wixii aan u tumayey waan kusoo hungownay dhammaantayo. Run baan idiin sheegaya caawa. Tolkayna waxaan weydiisanaynaa intii naga soo horjeedana had waar ka jooga, waar ka jooga. Waxaan weydiisanaynaa cafis iyo musaamax. Hal qodob baa caawa inoo dana, waxa inoo dana Ilaahay baa caasimadii nagu beegay. Beelihii kale Hargeysadii la tegaana baad bay qaataan. Arabow baadda barta gilgila, afarta xilka uu dhiibtayna ha maqlina. Afar tiimka waxa u socda wadahadal baa beesha Arab socda. Qaar waxay dhahan waan iscasilaynaa, qaarna waxay dhahan guulwadaanu noqonaynaa. Waxbay nagama gelin. Caasimad buu Ilaahay idinku beeray, waa inaad gilgishaan. Xukuumadda caawa laga bilaabo mucaarid baynu ku noqonaynaa dhaba. Yaan laydinku abayis waddada Balligubadlaanu idin dhisnaa. Waddada xaq baad u leedahay. Hadduu ta Oodweyna dhiso xaq baan ugu leeyahay, hadduu ta Ceergaabo dhisana xaq baa loogu leeyahay, hadduu ta Boorama dhisana xaq, waddo kasta uu dhiso waa cashuurtii dalka, xaq baa loogu leeyahay. Yaan taa Arabow xilka waxaynu maskabkaynu xaqa u leenahay yaan laydinku abayisi. Waddaanu idin dhisayna iyo kasdayar xaq baa taana ugu leedahay.